Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn. Xilligan idila hadlayo, duqeymo adag ayaa waxa ay ka socdaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo halkaas isku uruursanaysay jab culus ayaa ku gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanayo ayaanu warbixinteena ku eegi doonaa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, oo rag ka tirsanaa hay-adda NISA markaana xilal ka hayay, weliba saraakiishii ugu sarreysay xabsiga dhigay, kuwii Sanbaloolshe xilligiisii la shaqaynayay islamarkaana ay bulshadu aada uga cawdeen, ayuu Mahad Salaad xabsiga u taxaabay. Qaar kaloo cusubna waxa uu u magacaabay xilo sarsare oo ay ku jirto taliyihii u qaabilsanaa garoonka Aadan Cadde, gabadha la yidhaahdo Xamdi, oo dib loogu celiyey halkii marka hore uu ka qaaday Sanbaloolshe. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqo xoogan oo ay mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho ayaan ku wadaagi doonaa. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa abaabul xoogan ka wado islamarkaana ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay doonayaan in magaalada Muqdisho gudaheedu ay ka abuuraan khallaaso siyaasadeed, islamarkaana ay qalqalgeliyaan gogosha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ka furantay magaalada Muqdisho. Gogosha oo maalintii labaad gashay, islamarkaana siyaasiyiin saameyn leh oo gogoshaasi laga waayey iyo kuwa hore dalka usoo maamulay oo uu ku jiro ra-iisul wasaare hore oo hadda gogosha joogo, islamarkaana Soomaalidu hadda xilligan dhexdeeda wax micno aan ku lahayn oo gogosha kaga aflagaadeeyey amaba kaga hadlay mucaaradka ka maqan ayaan ku wadaagi doonaa. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ee dowladda Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Xasan Macalin, oo si cad u sheegay in ay diideen mucaaradku inay yimaadaan gogosha sabab la xiriira inay diidan yihiin waxa ay dowladdu wado, islamarkaana hadafka Xasan Sheekh uu ka leeyahay inuu doorashada ka gaaro. Mucaaradka qudhoodu waxa ay soo saareen go-aano culus oo ay u gudbiyeen beesha caalamka, kuwa oo durbadii la arkaya saameyntoodu. Beesha caalamka waxa ay doonaysaa naftirkeedu inay xakameyso gogosha, islamarkaana inta gogosha ay socoto ay keento ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo hadda dibadda ka jooga magaalada Muqdisho. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garoowe, shir abaabulan uu horkacayo Siciid Deni iyo Farmaajo oo la filayo in halkaasi ay ku qabsadaan, islamarkaana lagu burinayo gogoshan oo madaxweyne Xasan Sheekh ka daafuray magaalada Muqdisho. Halkani waa Diiwaanka TV, aniguna waxaan nahay Maxamed Sheekh. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe aad soo saarto si aan u helna saaxiibadii oo kale. Aynu ku bilownay Masaajid Cali Gaduud. Waxaa ka socda dagaal xoogan oo toos ah, islamarkaana duqeyn cirkaana ay weheliso. Kooxda Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey halkaasi isku aruursanaysay ayaa jiko loo daaray. Halkaasi waxaa ka socda duqeymo darandoori ah oo lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayso guryaha iyo sidoo kale dhismaha magaalada. Faahfaahinadu waxa ay sheegayaan in halkaasi Al-Shabaab ay soo geliyeen ajaanib fara badan oo Etoobiyaan u badan oo ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan deegaanada Cadale, Jowhar iyo deegaanada kale oo ku teedsan. Xawaadley marka ay la wareegtay kooxda Al-Shabaab waxay heshay nafis ay isku abaabusho. Waxaa sidoo kale ay abaabul ka bilowday Masaajid Cali Gaduud iyo Ceel Ali Axmed, halkaa oo ay maalmihii lasoo dhaafay taageero ugu fidinayeen rag ku go'doonsanaa deegaanka Ceel Hareeri oo ay go'doomiyeen macaawisleydu beesha Xawaadle. Ayaa loo diyaarinayay raggana inay gurmud u fadiyaan, islamarkaana halkaasi ay ugu tagaan. Laakiinse ciidamada dowladda oo xogtaani helay ayaa duqeymo la beegsaday, islamarkaana dhulka la simay shabaabkii halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Wararku halkaas ka imaanaya waxa ay sheegayaan in duqeyntan ay tahay tii ugu cusleed oo lala beegsado kooxda Al-Shabaab oo ay ka shalayn doonaan, islamarkaana in ay kasoo kabsadaan ay adkaan doonto. Masaajid Cali Gaduud horey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sugan Cadale ayaa Al-Shabaab ay la wareegeen, waxa ayna kula wareegeen dagaal saacado socday oo halkaasi ka dhacay. Waxaa si gaar ah deegaankani ugu soo jeedo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ninkani deegaanadiisii asaga sida gaarka ugu soo jeeday Al-Shabaab ayaa haysto, marka laga soo tago Nuur Dugle oo ay reerkiisu qayb ka joogaan. Laakiinse ilaa ay hadda ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo ninkani qaaday iyo sidoo kale abaabul xoogan oo uu sameeyey. Taasi cagsigeeda waxaa ka cawanaya saraakiisha iyo sidoo kale macaawisleyda iyo shacabka halkaasi ku dhaqan oo sheegaya in Cali Guudlaawe uu diidan yahay in Al-Shabaab laga adkaado, islamarkaana qofkii xagga tallaabo u qaado uu xilka qaadis iyo sidoo kale hanjabaad isugu darayo. Waxaa lagu xantaa in ay diidaan howlgallada ka socda deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana aysan ogoleen guulaha ay gaaraan macaawisleydu. Xawaadle hore ayay iskaga diideen ninkani oo ay dagaal ula galeen oo ay deegaanadooda ugu soo ceeriyeen. Laakiinse beesha Abgaal Ayaa u muuqata markani in ninkani uu ka shaqey ay ka shaqey waayeen oo uu saameyn weyn ku yeeshay, maadaama uu yahay nin ayaga kasoo jeeda oo weliba gobolkani xilal kala duwan kasoo qabtay, marka laga reebo Hirshabelle oo hadda uu madaxweyne ka yahay. Waa tahay, dagaalada socdo ee Hiiraan ka socda iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe waxay u muuqdaan kuwo aan sidii hore u xooganeyn, laakiinse weli waxaa dagaalamaya oo nafta weli ay ku dambeysaa macawisleyda beesha Xawaadle iyo kuwa Abgaal oo deegaanadooda difaacanaya. Abgaal waxa ay difaacayaan Mahadaay, Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa, Cadale iyo deegaano kale. Hiiraanna waa koonfurta gebigoodba Xawaadle waa deegaanada ay ku dagaalamayaan, marka laga reebo Aworey oo gacanta Al-Shabaab ku jirto oo xitaa qeyb ay kaga degan yihiin, qeyb ay kaga sugan yihiin ciidamada macawisleyda. Taliyaha xoogga weli muusan tagin furmaha dagaalka tan iyo markii laga qabsaday Aadan Yabaal, waxaana wararku sheegayaan in ninkani uu dib u dhis iyo sidoo kale dib u haweyn xoogan ay ku wadaan ciidanku, saraakiil laga sheekeeyey Al-Shabaab la shaqeyntooda baaritaan ay ku socotay oo natiijadooda la sugayay, iyo sidoo kale dib u haweyn iyo qalab iyo dayactir xoogan oo lagu waday militariga kuwiisa xoogan, gaar ahaan Gorgor iyo Danab oo maalmahanba Odwaa uu ku waday. Laakiinse hadda wararku waxay sheegayaan in Odwaa dib ugu laaban doono furmaha dagaalka, islamarkaana howlgalka xaggiisa uu kasii socon doono, ciidamadana laga ilaalin doono inay ku milmaan siyaasadda, dagaalna lagu mashquuli doono. Aynu kusoo laabanno gogosha uu madaxweyne Xashiikh u fidiyey saamiladii siyaasadeed ayaa ka socotay magaalada Muqdisho maalinteedii labaad. Gogoshani shalay ayaa la daahfuray, madaxweynaha ayaana daahfuray. Madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay gogoshu in laisugu yimaado halkani, qof kastoo maqan halkan uu yimaado, la kala aragtidunaanshuhu, sidoo kale qof kasta wuxuu qabo halkan uu kusoo bandhigo, wax laisku raaco iyo meel dhex laiskugu yimaado, qolo kastana cawashadeeda ay soo halkan ay kusoo gudbiso. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu sheegay in aan loo laaban doonin teedhadu, islamarkaana doorashada ay noqon doonto nidaamka hadda socdo, wax kastoo yimaadana uu u joojin doonin, loona laaban doonin halkii markii hore laga yimid. Madaxweyne Xashi Maxamuud oo mucaaradku si kulul hadlaya waxa uu sheegay: mucaarad iyo muxaafad waxaad u tahay inaad ka shaqayso wanaagga dalkaaga. Gogoshaan waa gogoshii wanaagga dalka looga hadlayay, anigoo ah astaantii qaran ayaana dahfur, ayuu leeyahay madaxweyne Xashi Maxamuud. Waa in la yimaadaa oo weli lasoo xaadira. Dhanka kale, Farmaajo, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay Garoowe ka furaan madal kale oo tan cagsigeeda ah, islamarkaana taageero weyn helayso oo la doonayo in lagu ridiyo gogosha uu ku baaqay madaxweyne Xashi Maxamuud. Madaxweynuhu waxaa lagu eedeeyey gogoshiisu inuu keeni waayey saamiladii siyaasadda, raggii 10kii sane lasoo dhaafay ama 15kii sane lasoo dhaafay Soomaaliya wax kasoo hogaaminayay, ha ahaadaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin rugcadaa ah oo dalka soo maamulay. Garoowe ayaa la filayaa in madaltanka weyn lagu qabto, islamarkaana ay hogaamiyaan Siciid Deni iyo Farmaajo, Axmedoona halkaasi uu tago, islamarkaana beesha caalamka laga dhaadhiciyo inay gogoshani taageerto oo taas aysan ahayn gogol qaran, marka laga reebo gogosha uu fidiyey Xasan Maxamuud oo ay soo fadhiisteen ragga qaar. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gogosha waxay sheegayaan in niijab xoogan uu ka muuqdo gogosha halka ay ka dhaceyso, islamarkaana laga laayahay wax saameyn ku leh siyaasadda dalka ee Soomaaliya. Sidoo kale laga waayey musharaxiinta iyo sidoo kale rugcadaalaha siyaasadeed ee doonayo in ay dalka hogaamiyaan Xasan Sheekh Dawdi. Haddii aynu kusoo laabanno, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay xoogga saareysaa magaalada Muqdisho. Waxaa isbedelo ku sameysay saraakiil badan oo hay-adda gudaheeda ka shaqaynayay, gaar ahaan kuwii qaabilsanaa amniga ee Sanbaloolshe halkii sane lasoo dhaafay oo xukunka hayay oo halkaasi keenay. Durbadiiba waxaa la bedelay rag waaweyn, waxaa dib xilalkoodii u helay nin gabadhii eerboorka Cadde mas-uulka ka ahayd, hay-adda nabad sugidda mas-uulka u ahayd, Xamdi la dhahayay, iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo hay-adda lafdhabar u ahaa labadii sane ee Mahad Salaad hogaaminayay. Waxaa wararku sheegayaan in Shakiib oo ahaa rag ka mid ah raggii uga caddaa ee gobolka Banaadir saameynta ku lahaa, hay-adda nabad sugiddana kaalin weyn kasoo qaatay, in dib loogu celin doono xilalkoodii, islamarkaana dib ay u maamuli doonaan halkii markii hore ay ka talinayeen. Xogihii ugu dambeeyay halkaas ka imaanaya waxa ay sheegayaan in NISA loo qeybin doono checkpointiyada, meel kasta la dhigi doono, sidoo kale la xakameyn doono hubka mucaaradka iyo Muqdisho in aan si fudud looga dhex qaadanin hubka noocyadiisa kala duwan. Mucaaradka qudhiisu waxaa laga shaki qabaa ninka la yidhaahdo Muuse Suudi oo u muuqdo markan inuu kasii degayo tareenka madaxweyne Xashi Maxamuud, islamarkaana uu ku biirayo saamiladii siyaasadda kuwooda mucaaradka ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan Jacfar in naftirkiisu Xasan Cali Kheyre xaggiisa uu maray, islamarkaana ay macquul tahay in halkaasi uu dib uga waawulo wixii lagu yaqaanay ahaa in ciidan lasoo geliyay magaalada Muqdisho.
Waxaan kaa codsanayaa hadaa intaa ila soo gaartay inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, share-tan aad ku dhufato, asxaabtaada aad gaarsiiso. Kumahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.